Maneno ambayo inaendelea hapa Eastleigh,
Arrintan Islii ka socoto,
tusipoingilia kwa sasa,
haddii hadda aan tilaabo ka qaadan maan geli weyno,
itafika mahali italeta tabu.
Waxay gaari doontaa meelaan wax laga qaban karin oo aad u xumaatay.
Soomaalida inta badan amaba qaybo badan oo kusoo korin dowladnimada waxay u haystaan wax iska dheeldheel ah. Waxaan ula jeedaa sheekada maalmahan socota baraha bulshada ee ku saabsan askariga Kenyaanka ee Axmed Rashiid ee baraha bulshada qabsaday 2 habeen u dambeeyey. Haddaba sheekadaasi ah xarigga la sheegayo in la xiray, dhibaato loo geystay Axmed Rashiid, maxaa ka jira? Waa mid aan doonayo inaan halkan aan ku falanqeyno, xaqiiqadan aan kaga hadalno. Axmed Rashiid waa ninka laisdhihi karo amaba xaqiiqada markii laga hadlo ah in businesska Soomaalida iyo Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo weliba Nairobi ay ku degan tahay madaxiisa. Markaan saas leeyahay, dib baan idin celinayaa oo ah xilligii Islii kasoo bilow 2005 wixii ka dambeeyey. Waxay ahayd halkan xalaqgaleen amaba meesha ay tuugada ay iska soo abaabusho ayna ka duulaan tagaan. Iska badaa xaafadda intay qabsadeen bay ka duulaan tegi jireen. Waxaa jiray nimana dhihi jiray Mungiki oo xaafadan dhibaato aada u xoogan mataqanaa ku hayay. Kadib waxaa bedelay Subarbabar oo ah ciyaal Soomaali iyo weliba madow iyaga laftooda dhankooda ka socday oo ka imaan jiray mataqanaa xaafadaha kale deriska la ah xaafadda, yaa aada u qabsaday. Kadib marka maxaa dhacay? Waxaa la waayey harcad duhurkii inaa masaajidka xataa ku tukan weydo, shaqada in la aadi waayo, iska daa wax kale, waxbarasho carruurta xataa loo diri waayo. Nin kastana wuu ogaa oo xaafadda Islii xilligaasi ku noolaa. Balse dadka inta badan baraha bulshada ka qaylinaya ee waxyaabaha khaldan sheegayo, waxaad garan kartaa inaysan waxbaba ka ogeyn xaafadda Islii, aynan weligoodna imaan kuna fikirin, laakiin ay maqleen oo keliya Axmed Rashiid baa wax dilay iyo Axmed Rashiid baa waxa sameeyey. Axmed Rashiid waa askari Kenyaan ah u amran inuu tuugadaasi soo cirib tiro. Goormaa la sii amarka? Markii xaaladdu ay adkaatay oo dowladda intaasoo jeer intii lala fadhiistay oo Islii business community intay la fadhiisteen ay dhaheen ganacsiga ma wadi karno, oo masaajidii la geli waayey, yaa waxaa dhacday marka in shir la iskugu imaado guud ahaan Soomaalidii laga soo dooranay gobolka Waqooyi Bari iyo weliba Nairobi. Waxaa iskugu yimid xilligaasi senatare iyo weliba xildhibaano lasoo doortay oo Wajeer iyo Mandera iyo Gaarisa, oo ugu weynaa Aadan Barre Ducaale iyo dad kaloo fara badan oo Yuusuf Xasanka hadda xaafadiisii laga soo doortay ka mid yahay. Yaa 2013-kii dhammaadkeedii waxay iskugu tageen Islii High oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaa looga arrinsanayay amin 8 saac amaba 2da duhurnimo iyuu shirkaas iyuu bilowday oo xaafadda dhan laga soo qeyb galay, goobjoog baa laga ahaa. Waxaana looga hadlayay amniga xaafadda iyo ciyaalkaasi wixii laga sameyn lahaa, waayo markaasi laga shirayo ugu yaraan 1000 qof ka badan waa lasoo xabaalay. Dadka la xabaalay oo aniga aan xasuusto, nin aan deris aan ahayn, wuxuu dhalay sagaal caruura, isaga besa mataqaana ka shaqeyn jiray. Amin aroori asagoo mataqaana meesha meheradiisi aaday iyo midi geliyeen, saacad bay ka furanayeen, way dileen. Caruurta hadda way joogaan, waa baylaha, waa masaakiin, wax ay haystaana malaha. Inkastana waa la ogyahay xaafadda. Okay, shirkaa markii uu dhacay yaa waxaa la yidhi see wax looga qaban karaa? Dowladdu si kasta intay samaysay bay kari weyday. Markii dambe Soomaalida marka waxay ku shireen, waxay dhaheen annaga waxaan u baahan nahay askar Soomaali ah, waayo annagaa isnaqaano, isfahmi karna, qofka dhibaatada sameynaya annaga waa naqaanaa. Marka haddii Soomaaliga laisku diro, iyaga mataqaana way ka meel keenayaan, laakiin haddii naloo keenay nin madow ah, suurtagal ma ahan in dhibaatada annaga inuu xaliyo. Taas marka waxay keentay askar madow iyo Soomaali iskugu jira, Soomaali u badan tahay, in xaafadda laga howlgeliyo oo isla markaa howlgalkaas ay bilaabeen. Tuuga Kenya shalay iyo maanta iyo darhaad maalin kasta tuuga waa la dilaa, waxaana dila askar baa dishaa, waana la ogyahay oo baraha bulshada aad bu u yaalaan meel kastaba. Fiiriya, askarigaa dilayo wax dambi laguma soo ogo, waayo tuug buu dilay. Laakiin annaga markaan Soomaali nahay waan ka duwannahay, tuugaan nahay, dadka waan dhacaynaa, dilaynaa, Kufsanaynaa kii wax sameeyey marka la qabtana innaga ka qaylina baraha bulshada oo leh qofkaasi cadaalad u baahan yahay, oo isaga kuu dilay asagay cadaalad ka siinaya. Kumanaantii ay Superpower ay dileen, dadkii ay naafeeyeen oo la garanayo, riboodkoodana booliska uu yaalo, maxaa wax looga qaban waayey? Waxay la mid tahay dhacdadani midda ka dhacday Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaad ogeydeen inay noqotay meel xalaq galeen ah, isla markaana ay ururka Al-Shabaab ay ku xoogeysteen, dadkana ku leynayeen si weyna loo ogaa. Nin la yidhaha Sanyare ayaa soo baxay, waa ku birta ka asla. Maxaa dhacay marka kadib? In isaga la dacweeyaba oo la yidhaahdo ninkan mataqaanaa waa dambiilo weyn, dhibaatu mataqaanaa nagu haya, waa in wax laga qabta. Hay'adi iyo waxaan la garanaynin marka hore markii dadka la leynaya aan joogin yaa soo yaacay. Haddaba Axmed Rashiid xaaladiisu xaggee maraysaa marka? Axmed Rashiid lama xirin, shaqa lagama joojinin, wax loo geystayna ma laha, shaqadiisana wuu wataa oo hadda aan hadlayno shaqadiisa wuu ku jiraa asaga. Keliya maxkamad baa looga yeeray in laga dhegeysta kiiskan ma jira iyo ma jiro, kiiskan inuu jiro iyo inuusan jirin. Ma jiro kiiskan, kiis jira maaha. Nin kastana mataqana wuu ogyahay, waa musayif, been abuura wey, wax ka jira ma laha. Waayo dadkii wax dilayay yuu mataqaanaa yuu asaga laftiisa yuu qeyb ka ahaa, oo askartii loo xilsaaray arrintaa inay wax ka qabto, ka qabato ammaanka yuu qeyb ka ahaa. Ee wax isaga u gooniya oo bareera oo uu sameeyey keligii ahaa ma jirin. Nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Hadda xaafadda Islii mar walba oo la yidhaahdo Axmed Rashiid waa la bedelay ama Axmed Rashiid waxbaa mataqaanaa saa waxbaa yar qabsaday la yidhaahdo, iska daayay Soomaalidii, xataa madowga tuugada ah iyo xaafadda imaado. Waa dhoweyd, waa ogeydeen muddo yar oo mataqaanaa uu Gaaris ku maqnaa oo la yar bedelay, maxaa dhaca? TikToka iyo show dadka ka arkeen isagoo mataqaana Gaaris joogo, lama bedelin, laakiin xilligaa xaggaas ku sugnaa tuugadii madow waxaa soo weerartay xaafadda, ilaa 7 qof ku dhawaada mataqaana ayay dileen, intaasoo qof ay dhaawaceen oo taleefana ka qaateen, xataa guryahooda dadka u gelayeen. Amnigaasi lagu naaloonayo xaafadda Islii iyo ganacsiga intaa la ege socdo ee Soomaalidaasi ay leedahay iyo masaajida intaa la ege lagu cibaadaysanayo la gelayo, Ilaahay kasakow ninka suurtogeliyey waa isagu. Ninka ay dowladda u xil saaratay ammaankaas in la sugan waa isaga. Marka dad ama qurbaha joogo ama meelo kale joogo oo xaafadda Islii aan waxba ka ogeyn yo habeen iyo maalin qaylinayo oo mataqaanaa waxyaabo aan jirin ee barabagando iyo been ah soo gudbinayo, xarigga Axmed Rashiid wax ka jira ma laha. Xilka qaadista ama shaqada laga joojiyey wax ka jira ma laha. Shaqadiisi wuu wataa, maxkamaddana wuxuu la mid yahay muwaadiniinta Kenyaanka ah. Muwaadiniinta Kenyaanka ee maxkamadaha looga yeerayo yuu la mid yahay. Uhuru Kenyatta iyo Ruto ayaa maxkamadda looga yeeray, way tageen, waa lasoo dhageystay, shaqadooda ma joojinin, waa la dhageystay kiiskoodii, ma dhacay waxa saa ma ahayd iyo ma ahayn, way soo noqdeen. Taasay la mid tahay. Marka waa dimuqraadiyadda iyo horumarka Kenya ay gaartay yay ka mid tahay askarigu laftiisa in lasoo dacweyn karo, la dhegeysan karo dacwadiisana. Muwaadinka wax uu dacweyn karaa, waa la dhegeysan dacwadiisa. Askari waa dacweysan, waa la dhegeysan dacwadiisa. Laakiin shayga ma saxan yahay ama ma khaldan yahay? Kenya askarta waxaa uga qorshaysan tuuga in la toogto isagoo ku jiro faldambiyeedka marka la helo, waana wax sax ah wey. Maalin kastaana la dilaa, wax maalin kasta la dila weeyana, wax mataqaanaa hadda bilaabanayana ma aha. Marka been abuurka iyo barbagandada iyo baraha bulshada waxa mataqaana lagu wado ha laga joojiyo. Saacadaha soo socdaan insha Allah war kale aada maqli doontaan insha Allah oo dhagaha xaafadda Islii farxad geliya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka shargaa asxaabtiin in la wadaaga.